Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanaya barnaamijkeenii ahaa tadriib alwaalideyn calaa tarbiyati alawlaad. Waxaan soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay ama qeybihii ugu dambeysay ayaan soo gaarnay oo maadadii koobaad ka mid ah. Maadadii koobaad oo ahayd ahamiyatu tarbiya alislaamiya fi binaa'i almujtamaci almuslim. Waxaan soo gaarnay, walaalayaal, khaamisan, qeybta shanaad ayaan soo gaarnay oo ah wasaa'il atarbiya alislaamiya, tarbiyada islaamiga ah wasaa-isha loo maro ama duruqda iyo waddooyinka loo maro tarbiyada islaamiga, waddooyinka loo maro ayaan qaadanaynaa in sha Allahu tacaala. Cashirkan kii ka horeeyey waxaan ku soo baranay sidee loo tarbiyeyn karaa qofka, sidoo wax ku tarbiyeyn karaa, asaaliibta ama usluubka oo isticmaalayo tarbiyada waa maxay ayaan hore usoo marnay. Maanta waxaan qaadanaynaa in sha Allahu tacaala wasaa-isha loo maro tarbiyada islaamiga. Markii la rabo in tarbiya islaamiya oo lagu dhaqo guriga, wasaa-isha loo maro ayaan qaadanaynaa. Wasaa'il waa duruqda, qaabka. Wasaa'il tarbiya alislaamiya waxaa ka mida kow, duruqda iyo waddooyinka loo maro in gurigii laga helo tarbiya islaami ah, adducaau lilawlaadi, awlaadda in loo duceeyo. Awlaadda in loo duceeyo wasaaisha ayay ka mid tahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: halaathu dacawaatin mustajaabaatun, saddex dacwo waa la ajiibaa ayuu dhahay nabiga sala allahu alayh wasalam. Laa shaka fiihinna, shaki ma ku jiro. Laa shaka fiihinna, saddexdaas dacwo oo alla bari in la ajiibaayo shaki kuma jiro. Minhaa waxaa ka mid a dacwatulwaalidi, qofka wax dhalay baryadii oo ilmihiisa u baryo ayaa ka mid a. Wayanbagii, marka waxaa habboon, lilwaalidi, qofka waalidka waxaa u habboon, anlaa yaxrima, inuusan hoojinin, waladahu, caruurtiisa inuusan hoojinin, haada alfadla, fadligan oo ducada ah in loo duceeyo inuu ka hoojinin ayaa la rabaa. Wa an yamnaxahu, inuu siiyo, kula dacwatin saalixa, dacwo walbanoo saalixa suuban inuu siiyo, oo yakuunu kaasoo ducadaasoo yakuunu u noqonayso sababan, sabab u noqonayso, fii hidaayatihi, inuu hanuuno, wa barakatihi, inuu barakoobo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi calaa lisaani Ibraahiima calayhi salaam, carabkii Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku dhahay, asagoo Ibraahim nooga sheekeynaya ayuu wuxuu yidhi Ibraahim: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Suuratu Ibraahim. Rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiyow, ijcalnii, aniga iga dhig, muqiima asalaati, salaada mid toosinayo, oogayo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo axkaamteeda, wa min duriyatiine ka dhig dad toosanoo salaaddii oogaayo ka dhig. Rabbanaa, rabbigeenow, anagoo wada jirno, wataqabal ducaa'i, ducadeena aqbal. Waxaa ka mida, walaalayaal, wasaa-isha iyo duruqda loo maro tarbiyada islaamiga, waxaa ka mid a in loo duceeyo ubadka, loo duceeyo awlaadda, in loo duceeyaa ka mid a. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saddex dacwo Ilaahay waa aqbalaa, saddex dacwo, saddex alla bari waxaa ka mida ayuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dacwatulwaalidi aa ka mid. Qofka waalidkaa marka waxaa habboon inuu khayrkan iyo fadligan hoojinin, ubadkiisa ka hoojinin oo u duceeyo mar walba, xataa haddii uu dembi sameeyo ama madax adeeg keeno, intoo habaari lahay, inkaar ha kugu dhacdo saan intoo dhihi lahay, waxaa u fiican inuu u duceeyaa fiican. Ilaahu rabbi raxmaana hanuuni, ilaahu khayrka u fur, yaah ilaahu salaada mid ooga ka dhig, ilaahu daacada iyo diinta ku soo rog. Sidaasoo kale inuu ugu duceeyaa la rabaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam oo u duceeyey ubadkiisa: rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyati. Keligiis ma duceysan, ilmihiisana waa u duceeyey.
Marka sidaas ayaa la rabaa, ayaa habboon in la sameeyo, walaalayaal. Waa yahay adducaau lilawlaadi. Wayanbagii, waxaa habboon, lilwaalidi, waalidka waxaa u habboon, anlaa yaxrima, inuusan ka hoojinin, waladahu, caruurtiisa, hada alfadla, wa an yamnaxahu, inuu siiyo, kula dacwatin saalixa, dacwo walboo fiicanoo saalixad ahoo yakuunu sababan, sabab u noqonayso, fii hidaayatihi wa barakatihi, hanuunkiisa iyo barakadiisa hidaaya u noqonayso. Qaala Allahu tacaala calaa lisaani Ibraahima calayhi salaam, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala asigoo ku hadlaayo Ibraahim nooga sheekeynayo, wuxuu yidhi: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Ducada way dheer tahay, suuratu Ibraahim iidaaxaad. Ijcalnii muqiima asalaa, ijcalnii, iga dhig, muqiima asalaati, salaada mid oogaya. Yacni waxaa laga wadaa miman yuqiimu salaata, salaada oogaya iga dhig, biarkaaniha, salaada rukniyay leedahay, sunnooyin iyo mustaxabaadee leedahay, wayuxaafidu calayha, haddana wayuxaafidu calayha, dadka ilaaliyo Ilaahu iga dhig. Wayuxaafidu calayha, ilaaliyo salaada, number one u ah ulajeedada adduunka, dadaalo, ilaaliyo. Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Wa min duriyatii, yacni ijcal min duriyatii, caruurteeda waxaa ka dhigtaa man yuqiimuuna asalaata, dadka salaada ooga ka dhig ayagana. Ijcal min duriyatii, caruurteeda wax ka mida ka dhig man yuqiimuuna asalaa, dad salaada oogo oo toosiyo Allow nooga dhig waayo. Lambarka labaad, wasaa-isha iyo duruqda loo maro tarbiyada islaamiga waxa waaye labo: alraxmatu bilatfaali, ilmaha in loo naxariisto, alraxmatu bilatfaali waalrifqu bihim, in loo dhimriyo, naxariis, dhimrin, faraxsanaan ilmaha in loo muujiyo. Wa haadaa kan oo naxariistaas ah maa yusaaciduhum, wuxuu ugu kaalmeynayaa, calaa tahdiibi akhlaaqihim, akhlaaqdooda hagaajintooda ayay ugu kaalmeynaysaa. Wahum, caruurta, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, man yarxamahum, man yarxamuhum, qofka u naxariisanaya, man yarxamuhum ayay jecel yihiin. Alraxmatu bilatfaali, ilmaha in loo naxariisto, waalrifqu bihim, in loo dhimriyo. Wa haadaa kaneh maa yusaaciduhum, waa waxa ugu kaalmeynaya, calaa tahdiibi akhlaaqihim, akhlaaqdooda hagaajinteeda. Wahum yuxibuuna, waxay jecel yihiin, man yarxamuhum, qofka u naxariista ayay jecel yihiin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qabala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Alxasana bna Caliyin. Abu Hurayra waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: qaal qabala, wuxuu dhunkaday, rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhunkaday oo shumiyey Alxasana bna Caliy, wiilkiisa oo gabadhiisa ay dhashay oo awowga u ahaa, Xasan ibnu Cali. Wa cindahu, waxaa ag joogay, Alaqracu bnu Xaabis, nin Aqrac ibnu Xaabis la dhaho oo asxaabta ka mid ahaa ayaa la joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Alaqracu, nebigii uu shuminayo markuu arkay Aqrac baa wuxuu yidhi: "Ina lii casharatan, waxaan leeyahay 10, min alwalidi, oo ilmo ah, 10 cunugaan alo yiri. Maa qabaltu minhum axadan, mid kamida weligay ma dhunkanin. Maa qabaltu, ma aanan dhunkanin, minhum, owlaadeyda, axadan, qof xataa macnaha." Fanadara rasuulu llahi sal slam, nabiga wuu fiiriyey, fiirma la yaabida waay macnaha. Fanadara rasul lah sal slam, odaygii ninkii uu fiiriyey isagoo la yaabahayo. Qaala, markaas wuxuu ku yidhi: Man laa yarxamu laa yurxam, qofkaanan naxariisanin looma naxariisto. Man laa yarxamu laa yurxamu, qofkaanan naxariisanin looma naxariisto. Qaala Anasun radia allahu canhu, Anas ibnu Maalikna wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu axadan, qof ma arkin," uu yidhi, "kaana arxama bilciyaali, ciyaalka kaga naxariis badan, min rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay kaga naxariis badan sal alla alay slam." Waxaa ka mid a, walaalayaal, duruqda iyo wasaa-isha tarbiyada waxaa ka mid a in ilmaha loo naxariisto, loo dhimriyo ayaa ka mid a. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadigiisa saas ayuu ahaa, inuu u naxariisto. Kaana arxama bilciyaali, weligay ma arkin oo yidhi Anas qof kaga naxariis badan nabiga sal slam ilmaha. Ilmaha waa u turi jiray, waa u naxariisan jiray, waa hagaajin jiray. Xadiidkan Abu Hureyra ayaa markhaati ah. Nabiga calayhi salaam Xasan ibn Cali bal korow u qaadi jiray, asagoo salaada ku jira ilmihiisa inuu qaadaa laga yaaba oo xambaaro dhigo oo ma aragtay Ciyaartiisa uusan u aqoonsanin asigoo salaada ku jiro. Nabiga sal ly slam muxuu ahaa? Kaana afdal alkhalqi. Dadka qaar oo salaadada ya nooga ciyaarin, naga fogeeya nijaasadooda, naga dheereeya, waryaa naga taga xagga. Hadyi xumo wa iyo dabeecad xumo iyo dhaqan xumo wa. Nabiga calayhi salatu salaam ilmaha uu soo dhoweyn jiray. Haddii adaa iyo qurun iyo wax ay jiraan, si tartiibo ha loogu mayro oo ha loogu hagaajiyo uu dhihi jiray, laakiin ma uusan adkayn. Ilmaha aad ayuu u jeclahay. Marka dadka ilmaha ad adeega iyo fogeynta ku beerahayo, hadhow ayay aathaarteeda iyo raadkeeda ka muuqanaysaa. Dadka qaarkood dabeecaddooda saas waay. Marka nabiga calayhi salatu salaam qof lagu dayadayaa ugu wanaagsan. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamed sal slam. Mar walba waa la dhahaa hadyi waxaa ugu fiican iyo dhaqan dhaqanka Nabi Maxamed sal slam. Dhaqanka Nabi Maxamed maxaa ka mid ahaa? Kaana arxama bilciyaali, mid aad u naxariis badan ciyaalka ayuu ahaa waay. Aqrac ibnu Xaabis ayaa yaabay nebigoo ilmihiisa shuminaya markuu arkay. Xasan binu Cali awowa u yahay. Markaasu wuxuu yidhi, weligay aniga 10 cunugaa dhale ma aanan shu. Markaasu wuxuu yidhi, bal fiiri, man laa yarxam laa yurxamu. Ilaahay uma naxariisanaya macnaha. Irxamuu man fi lard, dadka dhulka joogo u naxariista, yarxamukum man fi samaa. Marka ilmahaadii oo aad dhashay oo beerkaadii soconaya ah haddaa u naxariisan weyse, yaa u naxariisanaysaa? Marka yaa kaaga dhow? Marka sidaas ayaa la rabaa waay. Waxaa kaloo idaaxaad, waraxmatu naxariistane tashmalu, naxariista maxay kulmin kartaa? Alcadfa, u dhimrin, waalxuba, jeceel, wa taqbiilahu, in la dhunkado, waxtidaanahu, in hab la siiyo oo dhabta la saarto oo korka la saaro ayaa naxariista ay noqon karaa waay. Waraxmatu tashmalu, naxariista waxay kulminaysaa alcadfa, u dhimrin, waalxuba, jeceel, wa taqbiilahu, in la dhunkado, waxtidaanahu, in ma aragta lasoo dhoweeyo waay oo xabadka la saarto. Lambarka saddexaad waxaa ka mid a, walaalayaal, duruqda iyo wasaa'isha tarbiyada loo maro, altadaruju fi altarbiyati waltacliim, tarbiyeyntooda iyo waxbaridooda in si tartiib tartiib ah looga dhacdhacsiiyo. Hal maraa qofkan wax u sheegahayaa ma jirto hadduu sharcigeena ma ahan saas. Hal maraa loo wada sheegaya, khalaas, haddaa qalad arka bes waa inuu dhaho ma ahan. Tartiib tartiib, insaanka sidiisaba hal mar looguma talagelin. Tartiib tartiib, macnaha kala hormari. Maalin wax u sheeg, dhowr maalin kadib haddana wax kale u sheeg, bil kadib wax u sheeg, sanado kadib wax u sheeg. Wax tartiib tartiib ah weligeed way soconaysaa. Waa altadaruju ayaa la dhahaa, kala hormarin, kala tartiibin, fi tarbiyati watacliim, markii la tarbiyana wax la barayo. Xaythu ina tarbiyata, tarbiyada, laa ta'tii dufcatan waaxida, hal maroo jug ah, hal dufcoo isku xiran ma noqoto tarbiyada. Weligaa iska ilaali tarbiyada hal juz, hal nooc, hal mar aan wax u wada sheegaa ma noqoto. Wاtadriiju min usus atarbiyati alislaamiya, tadriijka waa kala tartiibin, kala hormarin, koo, labo. Waxay ka mid tahay tarbiyada islaamiga oo marka ilmaha la tarbiyeynayo aasaasyadeeda iyo dhidibadeeda ka mid tahay. Dhidibada u taagan waa tartiib tartiib. Wاtadriiju min usus atarbiya alislaamiya. Bal sharcigeena aan eegno. Waqad nazalat alaxkaamu asharciya, axkaamta sharciga ayaa soo degatay bitadriiji. Waxay axkaamta sharciga usoo degatay tartiib tartiib, kala horumarinay usoo degatay, ko, labo. Walinata'amal, aan fiirino, tacliima annabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga bal tacliimtiisa aan fiirino iyo wuxuu jeediyey liMucaad ibni Jabal, Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, siduu wax ugu soo jeediyey. Bal hadiga nebiga aan ka qaadano sala allahu alayhi wasalam. Xiina bacahahu ila alyamani, nabiga Yeman markuu u diraayey Mucaad ibnu Jabal, bal siduu sharciga si tartiib tartiiba u dhahay bal aan eegno xadiidka. Xiina bacahahu ila alyamani, markuu nabiga Yeman u diraayo, wuxuu ku yidhi: Mucaadow, inaka adiga sata'tii, waxaa u tegi doontaa, qowman, dad oo ahla kitaabin ah, dad yahuud iyo nasaara u tegi doontaa yuri, krishtaana yahuud ah ayaa u tegi doontaa yuri. Faidaa ji'tahum, haddaa u tagtid, maxaa samaysaa? Fadcuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxammadan rasuulu llah. Waxaa ugu yeertaa, faidaa ji'tahum, haddaa u tagtid, fadcuhum, ugu yeer, ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Tawxiidka ugu yeer, laa ilaaha ila allah, Muxamed rasul bar ko. Fainhum ayaga adaacuu laka bidalika, arrinkaa hadday kaa adeecaan ee shahaadateynka qabtaan, ay qirtaan, Fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha, Allah, qad farada calayhim, inuu ku waajibiyey, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, maalin iyo habeenba. Waa qaybtii labaad. Fainhum adaacuu laka bidalika, arrinkaa hadday kaa adeecaan, faakbirhum, waxaa u sheegtaa, ana Allaha qad farada calayhim, Ilaahay inuu ku waajibiyey, sadaqatan, sadaqa inuu ku waajibiyey, sadaqadaasoo zako waay, tu'khadu, laga qaadayo, min aghniyaa'ihim, dadka maalqabeynta ah, oo faturaddu, loo celinayo, calaa fuqaraa'ihim, muslimiinta fuqaradooda loo celinayo. Shareecadeena, walaalayaal, tadriij, tartiib. Tarbiyada waxaa ka mid ah duruqda atadaruj fi tarbiya. Tadarujka hadda marka janajaro la fuulayo waa aragteen, kankii ka horeeyey ayaa la fuulaya, tartiib tartiib waay. Adduunka dhanaa saas ku dhisan. Ilmaha markay dhalanayaan waa aragtay, hal marba dhalanayaan, nudfatan, calaqatan, mudqatan, kadibay si tartiiba u dhalanayaan 9 bil. Sidii hal mar ma weynaanayo, 6 ashhur, sana. Marka tarbiyadeena iyo diinta Islaamka adduunka dhanaa saas ku dhisan, tadriij Allah, tartiib tartiib. Tarbiyadana saas wa. Markaa wax tarbiyeynaysana saas wa. Hal mar wax walba ha u sheegin. Maanta kan u sheeg, beri haddana mid kaloo cusub u sheeg. Haddii kale haddaa kulligood u sheegto waa daalaya insaanka, waa daalaya. Xadiidkan ba ku ta'amul. Mucaad bnu Jabal markuu nabiga u diray sal ly slam ila Alyaman, wuxuu ku dhahay: shahaadateynka u qabo, shahaadateynka dadku yar, laa ilaha illa Maxamed rasul dhaha, dheh, dhaha, ku dhaqma. Markay cabaar ku dhaqmaan, haddana salaadaa jirta nimanyaho, salaada gona leyla yowma wa leyla. Haye, salaadii ha bartaan, cabaar ha joogjoogaan, ha ku dhaqmaan, cabaar kadib haddana sadaqa aani laga rabaa, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim. Taa maxay ku tusaysaa? Tadriij, tartiib tartiib. Marka ma jirto Islaamka yani wax hal mar xoog lagu sheegayo ma jirto, si tartiib tartiib ah hadiga Islaamka. Lambarka afaraad, walaalayaal, lambarka afaraad, musaaxabatu alawlaadi wa mujaalasatuhum, awlaadda in lala saaxiibo oo lala fadhiisto. Limaa fiiha, waxaa ku sugan musaaxabadaas, min atacarufi calayhim, barashadooda ayaa ku sugan waayo, bishaklin, qaab, akbara, oo weyn loo barto, wa islaaxi cuyuubihim, cuyuubtooda in la hagaajiyo. Musaaxabatu lawlaadi, ilmaha in lala saaxiibo, wa mujaalasatuhum, in lala fadhiisto. Maxaa ku sugan ilmaha in lala saaxiibo oo lala fadhiisto? Limaa fiiha, waxaa ku sugan, min atacarufi calayhim, inaad baratid, bishaklin akbar, si weyn aa u baratid, wa islaaxi cuyuubihim, waxaa kaloo ku sugan, wa islaaxi cuyuubihim, cuyuubtooda in la hagaajiyo ayaa ku sugan. Waqad ardafa annabiyu sala Allahu alay slam, nabiga wuxuu fangeliyey. Irdaafka waxaa lahaa qofka gadaashaada fadhiisato markii baabuur iyo wax la saaran yahay ama gaadiid. Cabdallaahi bni Cabaas ayuu fan gashtay oo gadaashiisa fadhiisay. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa sagiiran, mid yar, wiil yaroo 9 jira iyo meelahaasoo ahaa. Faqaala radia allaahu canhu Cali bn Abdaal wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa aniga, radiifa nabiy, nebiga mid fan gashanoo gadaal ka fadhiya ayaan ahaa. Sida mootada loogu fadhiyo camal ayaa gaadiidka faraska iyo dameerka loogu fadhiisan jiray. Yowman min alayaami, maalin maalmaha ka mida ayaa nebiga la fadhiyey calayhi salaam. Faqaala, wuxuu dhahay: yaa ghulaam, wiilow, inii ucallimuka, aniga oo nebiga ah waxaan ku barhayaa, kalimaatin, erayaan ku barhayaa. Erayadaas maxaa waay? Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, yaxfadka. Ilaahay ilaali, salaadii ilaali, soonka ilaali, khayraadka ilaali, yaxfadkaa ku ilaaliye. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaaliyo dhoor, tajidhu, waxaa ka helaysaa, tujaahaka, hortaada. Dhibaataa ku qabsanaysa, waa jiranaysaa, waxaa u baahanaysaa qofka. Idaa sa'alta, markaa wax weydiisanaysid, fas'al illaah, bini aadan waxaa weydiisanay, sanam ha baryin, ma aragtay, Ilaahay. Wa ida stacanta, markaa wax kaalma weydiisanaysine, fastacin billah. Tawxiidka wa awlaadda in lala saaxiibo, walaalayaal, iyo in lala fadhiisto waxay ka mid tahay duruqda tarbiyada loo isticmaalo wanaagsan. War ma rabtaa inay ilmahaada ku hagaagsanaadaan? War tarbiya islaamiya ma rabtaa guriga? Haa, ilmaha la saaxiibo, la fadhiiso, la sheekayso. Hadday wax kuu sheeg sheegaan xumaana iyo wax ka celceli, wax bar. Nabiga calayhi sala hadigiis saas ayuu Cabdullahi bnu Cabaas oo yaroo maalin maalmaha ka mida fan geliyo, gadaashiisa fadhiisiiyo, say u saarnaayeen Ayuu nabiga la hadlay Cabdullaahi bnu Cabaas isagoo wax baraya: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka," wiilow waxaan ku barayaa erayo gaagaabane. Ereyada gaagaaban fiiri. Ixfad illah yaxfadka, war Ilaahay ilaali. Kitaab dhan laga qori karaa. Ixfad illah yaxfadka waxaa laga qori karaa kitaab badan oo weyn. Ilaahay ilaali ha ku ilaaliya. Ixfad illaah, Ilaahay ilaaliyo xifdi, tajidhu, waxaa ka helaysaa, tujaahaka, hortaada. Wuxuu ka mid yahay axaadiista oo soo doortay imaamkii weynaay, Imaamu Nawawiyu, kitaabkii caanka ahaa Arbaciin Nawawi, guri walba yaalo. Kitaabka Imaamu Nawawi soo doortay waa xadiidka. Axaadiis wuxuu soo doortay calayha madaaru lislaami, islaamka dhan ay ku wareegsanayso. Axaadiis yar islaamka jaamica ah ayuu soo doortay Imaamu Nawawi. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaah, Ilaahay xifdi, tajidhu tujaahaka. Haddii maanta oo dhib kugu dhaco, Ilaahay subxana wa tacaala marka shidada besle in la barya ma aha, mar walba in Ilaahay subxana wa tacaala ugu xirnaado. Haddii aa wax weydiisanaysid, Ilahay weydiiso. Tawxiidka fiiri. Haddii wax kaalmaysanaysid, fastacin billah, Ilaahay keligiis kaalmayso, laa ilaa gayrih, wax kale iska dhaaf. Waa tii Ilaahay ayadda ku dhahay: "Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin." Marka sidaa ayaa la rabaa, walaalayaal. Musaaxabat alawlaad. Lambarka shanaad, addahaabu bihim, in lala aado, ilaa majaalisi lkibaari, dadka waaweyn meelaha fadhiyaan, dadka culummada ah, khayrka sheegayo, majaalista dikriga lagu hayo Ilaahay in la aado. Wa kaana alatfaalu, ilmaha waxay ahaayeen, yaxduruuna, kuwa soo xaadiro, majlis annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga meeshuu fadhiyo oo cilmiga ku baraaya iyo khayrka ayay imaan jireen asxaabta ilmahooda. Wa kaana aabbaa'uhum, aabbayaashoodane, ya'khuduunahum, waxay usoo jiidi jireen ay keeni jireen, ilaa tilka almajaalisi ayiba, majaalistaas wanaagsanoo qurxan ayay keeni jireen waay. Fa haadaa Cumaru ibnu lkhadaabi, waa kanaa Cumar ibnu Khadaab, yasxabu ibnahu, wiilkiisa Cabdulaahi oo soo waday, ilaa majlisi rasuuli llahi sal slam, nabiga meeshoo fadhiyo usoo waday. Wa can ibni Cumara, xadiidkan dhegeysta, asaa warinaya, wiilkii aa warinaya xadiidka. Wa can ibni Cumara, ina Cumar, ina Cumar Cabdulaahi, waa Cabdullahi ibni Cumar ayaa, radia allahu canhuma, labadooda Allah kana noqday. Qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam, nabiga wuxuu dhahay. Intee fadhiyaan? Majliska nabiga ayay fadhiyaan. Maxay baranayaan? Cilmi iyo caqiide iyo kheyr ay baranayaan. Wuxuu yidhi nebiga asiga anagoo maalin fadhino, wuxuu yidhi nebigoo dhahay: "Akhbiruunii, war ii sheega, bishajaratin." Nebigaa su-aaloo bilaabay: "War ii sheega geeduu yidhi, mathaluhaa, geedkaas tusaalaheeda, mathalulmu'mini," yidhi, mu'minka tusaalihiis oo kale waa. Waxaa sheegtaanuu yidhi, ii sheega geed mu'minka oo kale ah ama qof muslim oo kale ah, tu'tii, waxay siisaa, ukulahaa, macnaha miraheeda, kula xiinin, wakti walbo miro ayay bixisaa waay, biidni rabbihaa, rabbigeeda idinkiisana ku bixisaa. Macnaha mar walbo, mar walbo wax lagama waaynayo, miraheeda mala waaynayo, aaran iyo abaar. Tu'tii ukulahaa kula xiinin biidni rabbiha, walaa taxutu, mana dhacdo, waraqahaa, caleenteedana mana dhacdo. Yiri geed mar walba miro laga helo oo caleenteeda dhacen, mu'minka oo kale lagu shabaho sheega ayuu yiri. Fa waqaca fii nafsii, wiilkii a dhahaya, aniga naftadeeda waxaa ku soo dhacday annaha nakla, geed timireed inuu yahay ayaa ku soo dhacday wa. Fa karihtu, waxaa nacay anigoo Cabdulaahi ah, an atakallama, inaa hadlo yiri. Wa hama ay hunaaka, halkaasi waxaa joogay Abubakar wa Cumar yiri, odayaasha asxaabta oo waaweynaayeen, akhyaarta ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaamne garbihiisa ahaa, oo raggii laga heebeysan jiray ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ag fadhiyo. Meeshii wax lagu baranaye ilmo iyo akhyaarba waa fadhiyaan meesha, odayaasha asxaabtaa fadhiyo, ilmahoodana way fadhiyaan. Anigoo wiil yara marka waxaan karaahsadoo dhahay inaa hadlo, Abubakar iyo Cumaraa meesha fadhiyo. Falamaa lam yatakalamaa, falamaa lam yatakalamaa ayuu yidhi, markaynan hadlin, goorta aynan ayaga hadlin ayaa qaala nabiyu, nebiga wuxuu dhahay sal ly slam: "Hiya naklatu," yiri. Way sheegi, macnaha ma aysan sheegin, way aamuseen. Wargeetimireed waayuu yidhi. Falamaa kharajtu, aniga markaan soo baxay, maca abi, aabahay Cabdulaahi Cumar ibn Khadaab markaan la soo baxay ayaan qultu, waxaan ku dhahay: "Yaa abataah, aabow, yaa abataah, aabow, waqaca fii nafsii, nafsadeyda ayaa waxaa ku soo dhacday, annaha nakla, aabow, wallaahi waa igu soo dhacday." Qaal: "Maa manacaka an taquulahaa?" Cumaraa dhahay, maxaa kuu diiday inaad dhahd? Maxaa u sheegi weysa jawaabtaas?
Low kunta qultaha, haddaa dhihi laheedoo yidhi, kaana axaba ilaya, waxaan ka jeclaan lahaa, min kadaa wa kadaa yidhi, waxaas waxaas waxuu daldalay, buur Uxud dahaba iyo waxaas haddii laysiiyo, waxaas aan helo, wallahi hadalkaas aa dhahdaa ka jeclaan lahayo. Qaala, markaas wuxuu yidhi, maa manacanii, aadaabta fiiriya, iima diidinuu dhahay, ilaa anii aniga lam araka, aabbow adig kuma arkin, walaa Abaabakrin, Abubakar soo u xushmeynaa fiiri, Abaabakar ma aanan arkin uu yidhi, takalamtumaa idinkoo hadlaaya, fakarihtu, markaasaan nacay uu yidhi. Rawaahu, xadiidkaas Albukhaariya weri. Waxaa ka mid a, walaalayaal, majaalista waaweyn oo culummada iyo akhyaarta iyo diinta lagu akrinaayo in la geeyo ilmaha siday uga faa'iidaystaan cilmiga baxaayo, caqiidada, tawxiidka. In majaalista fiican in la geeyo ayaa la rabaa, waa in lala saaxiibo. Odayaashii sanadkan joogo waa dayaceen canugii, macnaha danka male, dugsi geey, iskuul aad, khalaas. Xataa masaajidka inuu soo wada ma aragta waa ku yar tahay. Jimcadiyaa laga yaabaa inuu soo kaxeeyo. Aabbayaasha asxaabta waxay ahaayeen ilmahooda ayay soo wadi jireen majliska Nabiga calayhi salatu wasalaam ay keeni jireen ilmaha. Marka in meel la geeyo oo cilmiga soo faa'iidaysto, way weeleynayaan, way xifdinayaan, way jecel yihiin. In lasoo kaxeeyaa la rabaa. Cabdullahi bni Cumaraa nooga sheekeynaya xadiidkan. Aabihiis ayaa majliska nebiga u wadi jiray. Maalin maalmaha kamida ayuu nebiga su-aal soo jeediyey. Wuxuu yidhi, geed ii sheega oo sida muslimka oo kale lagu mathalo, mar walba mirihiisu waa la helaa, caleemihiisa ma daato. Ii sheega geedkaas muslimkan aa lagu mathalaa. Yiri, qofka muslimka khayr lagama waayo, mar walba khayrka waa inuu ku dhex jiraa, shar lagama maaragta maya, khayrka waa inuu u badan yahay. Timirta geedkaasoo kale ma qalalayo. Markaasoo wuxuu yidhi, ii sheega geedkaas. Markaasaa Cabdullaahi wuxuu yidhi, way igu soo dhacdo, yidhi, tamra, laakiin wuxuu yidhi geesahan fiiriyo, aabbahayo nin oday ah iyo Abubakar ayaa meesha fadhiyaan, akhyaarta asxaabta nebiga sal ly slam. Waa nacay inaan hadlo, yidhi. Hadda nebigaa markay hadli waayeen nebigaa sheegay, hiya nakla uu yidhi, geedtimireedka wa. Markaasaa markaan soo baxayaan odaygii la hadlo, wuxuu yidhi, aabow, way igu soo dhacday inaan geed timireed dhaho. Markaas wuxuu yidhi Cumar, maxaa u sheegi weysay? Maxaa kuu diiday? Wallahi haddaad dhihi lahayd waxaan ka jeclaan lahaa waxyaabahaas, waxyaabao sheeg sheega, macnaha waxaas iyo waxaasaan ka jeclaan lahaa. Markaasu wuxuu yidhi, waxaa ii diiday in adaan ku arko, yidhi, iska aamusay. Abubakaraa meesha fadhiyo dhahay. Marka anigoo wiil yar ah, dad cilmiga saasay u xishmeyn jireen, aadaabtii wanaagsaneed saasay ahaan jireen. Walaal, diintan hadda waxay kusoo gaartay akhlaaq iyo aadaab wanaagsanay kusoo gaartay. Mahmaa akhlaaqda iyo wanaagga ay dhumaan, mahmaa mar walba ummadaha sii dhumayaan waa. Marka waxaa kaloo ka mid a in lala aado majaalista dadka waaweyn lala aado. Walaa taxutu waraqaha, maxaa laga wadaa? Ay laa tasqudu, geedka mirihiisa ma dhacaayaa laga wadaa. Laa tasqudu waraqaha maxaa ka wadaa? Caleemaheeda ma daadanayaan geedka. Walaa taxutu waraqaha ay laa tasqudu waraqaha, waraquhaa, saas ayaa laga wadaa. Lambarka toddobaad waa qaybtii ugu dambeysay. Saabican, thimaaru tarbiyati alislaamiya. Haddii guriga lagu dhaqo tarbiyada islaamiga oo wanaagsan, maxaa miro ka imaanayo? Waa qaybtii ugu dambeysay. Walaalayaal, waxaan soo baranay hadda kii ka horeeyey, waxaan ku soo baranay wasaaisha, qaabka loo maro, duruqda iyo waddooyinka loo maro tarbiyada. Waatii aan dhahna ducadiyaa ka mid ah, ilmaha in lala saaxiibaa ka mid a, maxaan ku ihahdaa, in ayaga lala fadhiisto, majaalista waaweyn la geeyo, waxyaabaha ku saacidaya waddooyinka tarbiyada islaamiga inuu qofka qaato ku saacidayo. Waa miraha ka faa'iidaysanayna waa kitaabka gabagabadiisa, maadada koobaad. Waa maxay miraha laga faa'iidanayo? Saabican, thimaaru tarbiya alislaamiya. Kan koobaad, altarbiya alislaamiya taxqiiqu alcubuudiyati lilahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay caabudidiisa ayaa la xaqiijinaa, faa'iidadeeda waay aa ka helaysa. Ilaahay cubuudiyada Ilaahay noo abuuray, cibaadanimada in la cibaadaysto ayaa Ilaahay loo xaqiijinayaa waay. Wa sacaadatu linsaani, qofka hadduu tarbiya islaamiya qaatane liibaan wa fi dunyaana wuu liibaani, waalaakhirati, aakhirana wuu liibaanayaa waay. Lambarka labaad, wahiya tarbiyada islaamiga haddii lagu dhaqmo xifdun lilmujtamac, bulshada ayay ilaalo u tahay. Waistithmaarun, waana maalgashi, liahami ra'si maalin. Ra'sumaal waa xoolaha madaxiisa, xoolaha ugu muhiimsan oo ra'sumaalka la dhaho, miro gashigeeda kan ugu muhiimsan waayo. Wa huwa alinsaanu, insaanka waay. Insaankaa la miro gashanaya, wax la miro gashto oo la xoolo gashto insaankaa ugu muhiimsan. Lambarka saddexaad, wa tuctabaru, waxaa loo arkaa tarbiyada asaas albinaa'i naajixi, ee dhismo naajix ah Ayaa loo arkaa liayi mujtamacin insaani, mujtamac walba oo bini aadaneed yaa inuu guuleysto haddii la rabo, aasaasay u tahay, waxay u tahay saldhig. Famaa baaluka, bal ii waran, idaa kaana hadduu yahay mujtamacaas mujtamacan islaamiyin hadduu yahay, ka waran mujtamac oo diinta islaamka haysto, yadcuu ugu yeerayo lisalaami nabadgelyo, watasaamuxi iyo iscafin ugu yeerayo. Marka miraheeda waxaa ka mid a ko tarbiyada islaamka waxaa waaye hiya taxqiiqu alcubuudiyati lilah, Ilaahay caabudidiisa in loo xaqiijiyo tabaaraka wa tacaala, sababtoo ah Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u keenay adduunka in lagu camal falo wixii oo qofkii uu ku dhaqmo oo cibaadaysto. Wa sacaadat linsaani yaa ku sugan insaanka inuu liibaano fi dunya walaakhira. Lambarka labaad, wahiya tarbiyada xifdun lilmujtamac, mujtamaca ayay xifdin u tahay. Wastithmaarun waa maalgashi liahami ra'si maalin, ra'su maal midka ugu muhiimsan in la maalgashta wa huwa alinsaanu. Lambarka saddexaad, wa tuctabaru waxaa loo arkaa asaasal binaa'i naajix, dhismo oo naajixa aasaaskeedaa loo arkaa liayi mujtamacin insaani, mujtamac walba oo bini-aadaneed ayay u tahay. Famaa baaluka, ka waran, idaa kaana haddii uu yahay mujtamacan bulsho islaamiyan oo muslim ah, yadcuu ugu yeerayo litasaamuxi iscafin, lisalaami nabadgelyo iyo watasaamuxi. Lambarka afaraad, wa min himaariha, walaalayaal, tarbiyada islaamiga miraheeda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiijinta cibaadadiisa loo xaqiijiyo. Ilan Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Insi iyo jini uma abuurin ilaa inay caabudaan mooye. Cibaadadaasaa la xaqiijinaya. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, qur-aankaas in la akriyo, lagu dhaqmo, camalka qofka oo sameynaya inay ka muuqataa la rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah mujtamacay ilaalisa waa yahay, waxaana maalgashi waaye la maalgashanaayo, wax la maalgashto waxa ugu fiican insaanka wa qof bini aadan haddaa maalgashatid oo maxaan ku idhahdaa tarbiyadiisa ku dadaashid, waxa ku anfacaya asaa ugu muhiimsan. Waxaa kale bulsho walba waxay u tahay, bulsho walbo dhismo ay u tahay. Ha mujtamac islaami hadduu yahay ka waran, bulsho walbaa lagu dhahay. Liajli dalika heer galbeedka wax badan ay ka qaateen diinta islaamka. Macnaha waxyaabo badan ayaa markay gaartay xadaarada islaamiga ay faaftay. Awel waxay ahaayeen dad isdila, isneceb, waxyaabo badan in laissamaxo oo laisku kaalmeeyo oo waxaasay ka qaateen, islaamkay ka soo qaateen. Marka mujtamac walba waxay u tahay binaa naajixay u tahay. Hadduu mujtamac muslim yahay ka waran, uma sii jirta waay. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, wa min himaarihaa, miraheeda waxaa ka mid a taxqiiqu listiqraari nafsi. Waxay xaqiijinaysaa tarbiyada islaamka qofka nafsi ahaan inuu u dego, istiqraar, wanumuwi lcaqliyi, caqligiisa inuu kobco, watawaasul lijtimaaci, bulshada inay xidhiidhaan. Waxaa kaloo ka mid a miraha oo tarbiyada islaamiga laga helo istiqraar annafsi, nafsadda oo degto, xasisho, caqliga oo kobco, tawaasul ijtimaaci. Tawaasul ijtimaaci waxa weeye in xiriirka muslimka udhexeeyo, jaarka la ilaaliyo xaqa, in tawaasul ijtimaaci laga faa'iidaya. Lambarka shanaad, wahiya tarbiyada islaamiga taxfadu waxay ilaalinaysaa alamna, nabadgelyaday ilaalinaysaa, wa tuqalilu waxay yaraynaysaa aljaraa'ima, dembiyada. Qaala Allahu tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Allah subxana wa tacaala wuxuu yihi dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, iimaankoodane aan dulmi iyo shirki ku darin, amniyay leeyihiin, ayagaana ah kuwa hanuunsan adduun iyo aakhiraba, ayagaa hanuunsan. Walaalayaal, waxaa ka mid a miraha oo miraha aada ugu muhiimsan ka mid ah, waxay xaqiijisaa tarbiyada islaamiga waxa la dhaho istiqraari nafsi, qofka inuu deegaan helo, degnaansho, istiqraar nafsi, habi inuu noqdo. Istiqraar nafsiga waa qofka inuu faraxsan yahay. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Haddaa aragti qalbi kacsan, broboleymsan, waalan, hadda mujtamacaad aan diin haysan maxay ku nool yihiin? Welwel, maxaa helay, maxaa maaragtay, intay wax ka keentaa, hadday wax kugu go-aan yaa wax ku siinaya. Istiqraar nafsi ma leh. Markaas waxaa u moodaa gaariga ugu casrisan iyo guriga ugu dheer iyo maaragta wax walba soo haysto ayuu wuxuu dareemayaa problem iyo musiibuu dareemaya, dhibuu dareemaya, yaciish fii dankin, nolol adagoo ku nool yahay. Haddii tarbiyada islaamiga lagu dhaqmo, istiqraar nafsiyaa la helaya, nafsadda oo degto oo maaragta caqliga kobco, bulshada dhexdooda oo iskaalmeeyaan, tawaasul ijtimaaci ayuu helayaa.
Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, amniga oo ilaaliya. Hadda waxaa la leeyahay jaraa'imaa dhacayso. Ha tarbiya islaamiya ma leh. Tarbiya islaamiya amniga ilaalisaa, tarbiya islaamiya amniga ilaalisaa, xoog iyo awood iyo maquunin ma ilaaliso. Hadda ma aragtay, waxaa soo baxay waa xaafadihii lagu noolahay ilmihii laba 18 jirka iyo 16 jirka oo tarbiya iyo diintii iyo qur-aankii daldalayo loo dhigayay ayaa jaraa'im sameynaya. Mislii maxaa ka dhacay? Tooreeyey wataan, dadkii ma aragta same dilaayeen, maxaan ku idhaahdaa, daroogo iyo waxay isticmaalayaan. Waxaa dhacay amni xumaa dhacay. Odaygii salaadda waa soo dukan waay, ilmihiisaa superpower ku jiro. Haye, macnaha salaadiyaa lasoo aadi waaye, dadka tooreya caloosha laga gelina, dadkiyaa joogi waaye. Markaasaa la warkaalay, askartii kaalay naga celiya, markaasaa dil lagu bilaabay. Ma fahamtay? Tarbiyada marka maxay xaqiijisaa islaamiga? Amniga, nabadgelyaday sugaysaa. Haddii maanta qofkan tarbiya wanaagsan oo lahaa oo lagu hago, waxa weeye jaraa'imta oo sameynaya iyo dulmiga waa iska dhaafi lahay weeyaan. Marka himaarteeda marka waxyaabahaas muhiimka ayaa ka mid a. Cashirkeenii oo maadadii koobaad ah intaas ayuu noogu egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasala allah wasalama calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.